Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qufaca iyo hargabka soo noqnoqda waxaa keeni kara waxyaabo kala duwan. Mararka qaarkood waxaa dhici karta inay keenayso arrin sahlan oo aad gurigaaga ku xallin karto. Waxaa kaloo dhici karta inay sababayso arrin intaa ka weyn oo u baahan inaad dhakhtar la xidhiidho. Haddii haddaba qufaca iyo hargabka soo noqnoqda ay tahay arrin sahlan, waxaad ku xallin kartaa gurigaaga. Si aad arrintaa u samaysana, waxaad diyaarsanaysaa koob barhkii oo aad ku shubtay biyo aad karkarisay. Kadibna waxaad kusii daraysaa malqaacad kurkuma ama huruuda. Waxaanad kusii daraysaa malqaacad yar oo ah filfisha madow. Kadibna waxaad kusii daraysaa malqaacad malaba. Intaa kadibna saddexdan shay oo aad isku dartay waxaad cabaysaa maalin kasta. Waxaanad wadaysaa ilaa inta aad ka xaqiiqsanayso inay mushkiladaasi meesha ka baxday. Waxaa kalood samayn kartaa in koob biyo diirana aad ku darta 2 malqaacadood oo ah biyaha aad ka miirta liin dhanaanta. Kadibna waxaad kusii daraysaa malqaacad malaba, waxaanaad cabaysaa maalin kasta 2 jeer muddo hal wiiga. Dariiq kale ayaa isna ah in koob caana oo aad diirisay aad ku darto malqaacad malab oo saafi ah, kadibna aad cabto hurdada ka hor. Waxaanad sidaa ku macasalaameyn doontaa qufaca iyo hargabka soo noqnoqda, insha Allah. Inta badan xanuunada ku dhaca qanjaha waxay markooda hore ka bilaabmaan bakteeriya la isu gudbiyo, isagoo qanjo xanuunku uu maro marxalado kala duwan. Haddaba haddii qanjo xanuunkaagu uu yahay mid sahlan oo aan dhaafsiisnayn infekshan, waxaad insha Allahu ku daweyn kartaa qaabkan dabiiciga ah. Si aad isaga daweyso infekshanka ku dhaca qanjaha iyo cunahaba, waxaad u baahan tahay in waxoogaa biyo ah aad ku darto wax yar oo ka mid ah midhaha muuqaal ahaan u eg khamuunta ee la yidhaahdo karaawiye oo shiidan ama tuman. Markaad labadan shay isku dartana waad isku karkarinaysaa, waxaanad dabka u daynaysaa 15 daqiiqo. 15 daqiiqo kadibna inta aad dabka ka qaaddo oo aad qaboojiso, kadibna aad kala miirto, ayaad kusii daraysaa hal malqaacad oo ah khalka tufaaxa. Kadibna cabitaanka noocan aad u diyaarisay waxaad cabaysaa koob yar. Haddii aad tahay qof ka cabanaya cuno xanuun iyo qanjo xanuunna, markaad isticmaasho cabitaanka noocana waxaad ka heli doontaa natiijo wanaagsan, insha Allah.